Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkana ee Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan saaxiibyaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu waaweyn ee maanta. Qodobada wararkiina ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah xalay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kula qaatay madaxweynihii hore wadanka Koonfur Afrika. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka wada hadlay labada hogaamiye ayaa daawo doonta macluumaadyo ku saabsan kulanka qaaska ee dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo weliba wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qodobada kale warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xoogaga u shaqeeya sida kacdoonka oo kale ayaa magaalada Muqdisho laga aasaasay, xoogagan oo ah kuwo cusub. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa, qaab sideese xoogagan u shaqeynaya se hoostagaan? Macluumaadyo ku saabsan ayaa daawan doontaan. Faysal Cali Waraabe, siyaasiga mucaaradka, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee Puntland markan ay ku dhaqaaqayaan tallaabooyin ka dhana Somaliland, carqaladeyn karana, sidoo kalena abuuri kara dagaalo ka dhex qarxa Somaliland iyo Puntland. Warbixin dheer arrimahaas ku saabsan ayaa daawan doontaan. Shirkadaha shidaalka ee Soomaaliya oo markani la ogaaday iyo weliba doorka dowladda Soomaaliya arrimahaas ay ku leedahay. Saraakiisha militariga Soomaaliya ku sugan gobolada Shabeellooyinkan waxay bilaabeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, howlgallo ka soconaya Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo macluumaadyo ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warkayga. Wafdi heer sare ah oo heer caalami ah maanta waxay ku wajaheen magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, halkaasay ka soconayeen kulamo lagu dhammaystirayo dhismaha maamulkaasi. Saraakiisha militariga ee gobolka Gadara degniin adag iyo u direen xildhibaanada baarlamaanka, waa ergooyinka soo doortay xildhibaanada, inay aadaan dhulka Shabaab ay maamulaan. Puntland waxay xabsiga dhigeen guddoomiyihii ee dhismaha wadada Boosaaso, kaasoo dowladda Soomaaliya lacaga ka qaatay. Qodobadaasi kuba kale ayaad ku daawan doontaan. Qeybka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo ka hadashay waqti kororsi ay damacsan yihiin madaxda Villa Soomaaliya. U diyaargarooba qodobadaasi kuba kaloo qeybka wasaaradda caafimaadka oo ayna bilowday qaadashada buugga caafimaadka dadka sanadkan xajka aadaya. Hase yeeshee wararkeena subaxnimose waxaanu ka hormaraynaa kulan xasaasi ayaa xalay madaxtooyada Soomaaliya ay ku wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba Thabo Mbeki oo ah madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan gaara xarunta madaxtooyada kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki, oo ah hogaamiyaha oo hogaaminaya wafdi sare oo ka socda Midowga Afrika oo toddobaadkan soo gaaray Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isdhexgalka dalalka Afrika iyo guud ahaanba amniga gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa wafdigani kaga warbixiyay arrimaha dadaalada miro dhalka ah ee dalka, sida la xiriirta dib u dhiska dalka iyo weliba caqabadaha haysa dowladiisa ay ka socon laadahayd. Dagaalka aan kula jirno argagixisada ma ahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaala dhammaanba dalalka gobolka. Wax ka qabashada argagixisada waxay u baahan tahay jawaab heer gobol ah iyo weliba aragti midaysan oo aan ku yeelano xaqiijinta amniga guud ee gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey in dowladiisu ay door muuqata ay ka qaadan doonto arrimaha isdhexgalka dalalka Geeska Afrika, doorka dowladda Soomaaliya uu yahay mid muuqata. Dhinaca kale, Thabo Mbeki oo ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa haatan ah madaxa guddiga sare ee la taliyaha Midowga Afrika ee dhankiisa waxa uu ka hadlay madasha, wuxuuna ka sheekeeyey maqaamka Soomaaliya ee ku leeday qaaradda Afrika iyo caalamka iyo sida loo heli karo awoodda Soomaaliya. Sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho kusoo laabto muddo 45 sana kadib. Waxaan halkan joogay sanadii 1974-tii, xilligaasoo Soomaalidu waxay ahaayeen dad mideysan iyo dal xoogan oo awood ku leh dunida inteeda kale. Waxa uu sidoo kale sarkaalkan uu sheegay in Soomaaliya u rajeynayo in mar kale ay kusoo laabato maqaamka iyo sumcadda ay ku leedahay dunida inteeda kale. Arrintan waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan madaxda hadda xilalka haysa, isagoo ka dalbaday dowladda federaalka in ahmiyad gaar ay siiso arrimaha gobolka. Waxa uu sheegay in la doonayo in la iscaawiyo si loo muujiyo awoodda dowladda Soomaaliya. Munaasabadan ayaa sidoo kale xalay waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sarkaalkan Midowga Afrika ka tirsan ahna madaxweynihii hore Koonfur Afrika ayaa la rumaysan yahay qorshaha caasimada Soomaaliya Muqdisho usoo gaaraya inay tahay in.
Dowladda Soomaaliya kulan gaara ula qaadanayo, ayna ka wada hadlayaan arrimaha la xiriira muranka labada dowladood u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo dacwadiisuna markan ay hortalo maxkamadda caalamiga ee ICJ. Xubnahan ayaa sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in horey wafdi ka socda Midowga Africa ay u gaareen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaas ay kulmo kula qaadanayaan madaxda dalka Kenya. Inkastoo aan la ogeyn labadii cishay ugu dambeysay kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba wakiilka Midowga Afrika, waa sarkaalkan Midowga Afrika ka socda, uu kula qaatay Villa Soomaaliya, waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen iyo arrimaha badda waxay iska yiraahdeen, maadaama kulanka aan wax badan laga ogeyn, saxaafaduna aysan goobjoog ka ahayn. Laakiin waxaa muuqanaysa waxay tahay in Midowga Afrika markan dadaal ay ugu jiraan arrimaha muranka ee diblomaasiyadeed u dhexeeya labada dowladood inay soo farageliyaan, ayna doonayaan in arrimahaasi si hoose loo xaliyo. Inkastoo dowladda Soomaaliya xilli hore ku adkeysatay mowqifkeeda ah in arrinta badda aan marna gorgorta laga geli doonin. Wafdi caalami ahna maanta waxay ku wajahayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo weli uu ku sugan yahay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug ayaa maanta waxaa la filayaa inuu gaaro wafdi heer caalami ah oo ka socda wadamada dalalka caalamka iyo weliba urur goboleedka oo uu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga heliyo waxa ay sheegayeen in xubnaha heerka caalami ee halkaasi gaaraya ay ka mid yihiin ururo maanta tagaya Dhuusamareeb oo ay ka kala socdaa ururo caalami ah sida Mareykanka, Britain, Sweden, Norway, Turkey, Qatar, Holland, Jabuuti, Ethiopia, Germany, Italia, Qaramada Midoobay, IGAD, Midowga Africa iyo weliba wadamo kale oo caalami ah ayaa la sheegay dhammaantood in maanta ay gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb, halkaasuu shir uu ka dhici doona. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa haatan laga dareemayaa qabanqaabada iyo soo dhaweynta wafdigani oo sidoo si gooni gooni ah u tegi doona magaalada Dhuusamareeb, waxaana wafdigani la filayaa markay halkaas ay tagaan in kulamo gaara ay la qaateen ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaaladaasi. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa aada loo adkeeyay, waxaana dhowaan halkaasi lagu martiqaadi ama ka furmi doona shirka dib u heshiisiinta ee lagu heshiisiinaya beelaha dega Galmudug, shirkaasoo horey u cilaamiyey ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo kamid a xoogag u shaqeeya sida kacdoonka oo kale oo Muqdisho laga hirgeliyay. Laakiin milatariga Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka bilaabeen gobolada Shabeellooyinka, Shabeellaha Hoose iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay howlgal ka sameynayeen deegaano badan oo ka tirsan labada Shabeelle. Gaar ahaan waxa ay howlgalka ka sameeyeen deegaano qiyaasii dhowr kilomitr u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas ay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose weli waxaa ka muuqata awoodda iyo xuduudda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka. Hase yeeshee saraakiisha ciidanka milatariga halkaasi ku sugan waxa ay sheegeen in Al-Shabaab weerar gaadma ay ku qaadeen deegaan 35 kilomitr dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Afgooye ee maamulka Koonfur Galbeed hoostaga. Waxaa deegaankaasi la tilmaamay in la burburiyo saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi. Saraakiisha milatariga halkaa ku suganna waxa ay sheegeen in howlgalku waa mid qorshaysan. Sidoo kale ciidanka milatariga waxa ay sheegeen in howlgal kaloo gaar ay ka fuliyeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ah deegaano dhowaan un laga saaray ururka Al-Shabaab, welina la rumaysan yahay in ukumaha Al-Shabaab ama xubno ayaga u shaqeeya halka ay ku sugan yihiin. Sarkaal la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay ku guuleysan xaqiijinta, laakiin weli Al-Shabaab ayaa meelo badan oo ka tirsan gobolkaasi gacanta ku haya. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe meelo kamid ayay ciidanka howlgal ka sameeyeen, gaar ahaan uu deegaanka la yihahdo Qalimow oo ah deegaan istaraatiiji ah, waxaana marta waddo isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, halkaasoo ciidanku ayna howlgal ay ka sameeyeen. Howlgalka laga sameeyey Qalimow iyo Balcad ayaa waxaa la sheegay in lagu burburiyo saldhigyo Al-Shabaaba. Sidoo kalena waxay saraakiishu ay sheegeen in lix ka mid ah xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay halkaasi. Sarkaal magaciisa lagu soo koobay saddex xidig leh Dhame Maxamuud Cali oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in howlgalka ugu dambeeyay ay ka fuliyeen Balcad iyo weliba waa deegaanada Balcad hoostaga Ay ahaa howlgal qorsheysan. Howlgalkan uu yimid kadib markii koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay shalay rasaasayeen gaari dad shacab ay u saarnaa, gaarigaas oo ka yimid dhanka iyo magaalada Muqdisho kuna sii jeeday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qalimow ah deegaan istaraatiiji ayaa waxaa deegaankaasi maamuli jiray ururka Al-Shabaab, laakiin qaab awooda ayaa sanadkii ugu dambeeyey looga saaray, waxaana deegaankaasi gacanta ku hayay ciidanka militariga Soomaaliya oo halkaasi in muddo ah maamulayay. Welise Shabaab ayaa awood badan ku leh meelo badan oo kamid ah Soomaaliya, gaar ahaanse deegaanada ee hadda ay maamulayaan. Qodobada kale wararkana ka hareena waxaa daawadayaal ku jira oo qeybna ka ah magaalada Muqdisho. Waxaa aada usii xoogeysanaya urur dhalinyaro ah oo uu magacaabay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre bishii Juun ee sanadkan 2019. Dhalinyaradan oo loogu magacdiray xoogaga wadaniyiinta tooska ah kaga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya degmo kasta oo ku taala gobolka Banaadir, iyadoo oo ay qabtaana shaqsiyaadka dowladda kasoo horjeeda. Xoogaga wadaniyiinta ayaa degmooyinkan waxa ay ku leeyihiin kaaliyo sare oo awood badan ku leh gobolka Banaadir iyo dhammaanba xubnaha maamulka gobolka. Markii ugu horeysay ayaa waxaa la aasaasay in ay ka shaqeeyaan howlwadanada ama in lagu daro howlaha diriseynta, balse hadda waxay si toosa u hoostagayeen Villa Soomaaliya, waxaana howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen caasimadda. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka ayaa janaalkan waxay u sheegeen in dhibaato badan ay ku qabaan dhalinyarada faraha badan ee laga howlgeliyey degmooyinka gobolka, waxayna sheegeen in dhalinyarada ay yihiin kuwa si toosa kaga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, caqabadna ay ku yihiin shaqooyinkooda sida ay sheegeen, ayagoona dalbaday in arrintani dib loo eego. Siyaasiga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabene waxa uu mar kale weerar afka uu ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Puntland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ee la xiriirta shirka dib u heshiisiinta ah ama xubnaha guddiga ay magacowday ee wadahadalka la galaya maamulka Somaliland. Gudoomiyaha mucaaradka Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horeysay ka hadlay guddiga madaxweyne Farmaajo uu magacaabay ee dib u heshiisiinta iyo weliba wadahadalka ay la galayaan dowladda federaalka iyo weliba maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu si adag kaga hadlay dalabka Puntland ee ku aadan inay ka mid noqdaan wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo lagu daro wakiilo ka socda Puntland. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horeynta waxa uu sheegay inaysan guddigaasi waxba ka quseyn Somaliland, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ku tilmaamay mid ku jira mugdi ama rayo maalmehe sidaa uu sheegay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu arrintani isagoo ka hadlay ka dhawaajiyay inaysan marna Somaliland wadahadal la geli doonin guddiga uu magacaabay Farmaajo, waxuuna sheegay in wax lagu quslo ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxauu ku jiraa rayo maalmeed, kamana warhaya horumarka Somaliland ay gaartay, mana ahan wax la aqbali kara, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe, in dad aan kasoo jeedin deegaanada Somaliland aan hor fadhiisano ama kulna aan la qaadano. Waxa uu intaa ku daray in dalabka Puntland ee ah in ayna wax lagu daro xubno matalayna ay tahay ruwaayad cusub ay Puntland ay jirayso. Gudahaan warbixinta ugu dambeysay warkiina warkii aad ka daawanaysa maanta janaalkan Gundhiga Wararka, daawadeel wanaagsantaas. Daawad, haddaad ku cusubta janaalkan, subscribe dheh, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada daawada. Sidoo kale kama marna like inaad share garayso, aad la wadaagto saaxiibadaada si ay u helaan xogta iyo macluumaadka gaarka ee Soomaaliya. Guud ahaana wararkii ugu waaweynaan maanta, saaxiib yaal, wanagintaas.